Madaxweyne Xasan Sheikh oo weerar afka ku qaaday mucaaradka ku shirsan Kismaayo. Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo ka degtay Kismaayo. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhacay qalad dhanka doorashada ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in la xiro goobaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Iyo Maraykanka oo Itoobiya ka codsaday arrin dad badan ee la yaabeen. Qodobadaas ayaa warkeena ku maqli doontaan ee soo dhawaada daawadayaal. Marka ugu horreysana waxaa idinka codsanaynaa inaad janalka kusoo biirtaan oo aad sabscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qaybgalayay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 82aad ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo hadal qaaday shirka golaha mustaqbalka ee ka socda magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weerar ku qaaday mucaaradka u safray magaalada, kuwaas oo horey shirarkooda ugu qabsan jiray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Hotel Jaziira ayay ku shiri jireen, ma garan karo caqliga marka ay Kismaayo aadeen kusoo degaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu sii raaciyey: mas-uuliyiin dalkan laga yaqaano ayaa tihiin, bannaanka ayaan taagnaanaynaa, ma rabno iyo qayle ayaan bannaanka la taagnaanaynaa. Qofka inta uu hadlayo waa xor, qof la aamusinayaa ma jiro. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray inka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin xubnaha ku shiraya Kismaayo oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kala doodaan tabashadooda si xal loo gaaro. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimid waxaan leeyahay, haddii aad isku timaadeen tashada, israaca, si la fahmi kara isku raaca, ra'yina la imaada, waan idinkala doodaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinkii saddexaad uu galay shirweynaha ka socda magaalada Kismaayo oo la filayo inay kasoo baxaan go'aano xasaasi ah oo ku aadan doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka ah. Si kastaba, doorashooyinkan oo qof iyo cod ah laguna soo dooran doono golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay dhacaan 25-ka bishan oo ku aadan maalinta Khamiista ah ee soo socota, waxaana weli halkeedii taagan doodii mucaaradka ay ahayd ma aqbalayno doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Soipan Tuya ayaa maanta soo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Booqashada waxaa ku weeliyey taliyaha ciidanka dhulka ee Kenya, General David Keter. Wasiir Tuya ayaa sheegtay inay booqatay saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin Kismaayo, balse socdaalkeeda uu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo shirar mucaaradka uga socdaan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo maanta war-saxaafadeed soo saartay ayaa amartay in la xiro dhammaan goobaha waxbarashada gobolka Banaadir sababo la xiriira doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay Muqdisho ka bilowdaan. Amarkan ayaa toos loogu wargelinayaa bahda waxbarashada, gaar ahaan maamulada iskuulada iyo kuwa jaamacadaha ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa dhammaan waalidiinta, ardayda iyo bahwadaagta waxbarashada in la hakin doono howlaha waxbarashada ee gobolka Banaadir inta u dhexaysa 21-ka Disembar ilaa iyo 25-ka Disembar 2025, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sababta loo hakiyey waxbarashada ayay wasaaraddu ku sheegtay in doorashooyinka tooska ah ee la filayo in Khamiista ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho. Si loogu diyaargaroobo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa la xirayaa dhammaan goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin dugsiyada, macaahidda iyo jaamacadaha, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo ay wasaaradda ka dalbatay goobaha waxbarashada ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka inay la shaqeeyaan guddiga maamulaya doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Haddaba, wasaaradda waxa ay ka codsanaysaa mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada ee loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka si habsami leh inay ula shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Maalmaha la hakiyey waxbarashada waxaa gadaal looga dari doonaa kaltirsiga sana dugsiyeedka 2025 iyo 2026, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta tallaabo u qaaday dhanka doorashooyinka, waxa uuna kulan gaara la yeeshay ururada siyaasadda ee u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa looga hadlay in doorashooyinka ay u dhacaan si amni ah, islamarkaasna waafaqsan shuruucda doorashooyinka dalka. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwa Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo waraysi gaara siisay TV-ga Shabeelle ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka, iyadoo soo bandhigtay qalad weyn oo ka dhacay guddiga doorashooyinka qaranka ee maamulaya doorashooyinka ka dhacaya dalka. Xaliimo Yarey ayaa si gaar ah uga falcelisay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariim Axmed Xasan oo dhowaan shaaciyey in maalinta ay dhacaysa doorashada la xiri doono waddooyinka, balse guddiga ay diyaariyeen gaadiid islamarkaasna dadweynaha uu geyn doono goobaha codbixinta, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay khalad weyn kana hor imaanaysa shuruudaha doorashooyinka.
Waxaan maqlayay guddoomiyaha guddiga doorashada oo dhahayo maalinta doorashada jidadka way xiran yihiin, dadka wax dooranayo annaga ayaa baabuur u keenayna oo qaadaya, markaas waxaa la jebiyey shuruudihii doorashada, ayay tiri Xaliimo Yarey. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in doorashadu ay tahay xor, islamarkaasna qofka la rabo inuu isaga tago goobta ama uu ka baaqan karo, sida ay hadalka u dhigtay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Marwe Xaliimo ayaa carabka ku dhifatay in haddii taasi ay dhacdo uu guddigu ku adkaysto go'aankiisa in dadka ka qaybgelaya doorashada ay noqon doonaan kuwo lasoo xushay, ayna arrintaasi kala talinayso guddiga. Adiga guddiga ah qof doorasho aadaya keenistiisa shaqo kuma lihid, doorashadu waa xor, adaa tegaysid, adaa diidaysid, ayay tiri Xaliimo Yarey. Waxaa kale oo ay sii raacisay guddiga doorashada haddii uu yidhaahdo annagaa keenayna dad lasoo xushay ayaa u socda doorashada waaye micnaheeda, arrintaasna waan kala talinayaa inay iska saxaan. Doorashooyinkan oo qof iyo cod ah laguna soo dooran doono golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la filayaa inay dhacaan 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo socota, waxaana weli halkeedii ah diidmada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland oo bannaanka ka jooga arrintan. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa toddobaadkan horraantiisii codsi toosa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka dalbaday in xukuumadda Addis Ababa ay ciidamo ku biiriso ciidanka amniga caalamiga ah ee ISF loo yaqaano ee la qorsheynayo in la geeyo marinka Gaza. Waxaa sidaasi wargeyska The Times of Israel u xaqiijiyey laba diblomaasi oo reer galbeed ah oo xogogaal u ah arrintan. Tallaabadani ayaa qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ee madaxweyne Donald Trump, kaas oo dhigaya in ciidamo caalami ah oo kormeeraya xilliga kala guurka ah ee dibudhiska iyo soo kabashada dhaqaale ee dhulka Falastiiniyiinta, kadib in ka badan 2 sano oo dagaal lagu burburiyey uu naafeeyey nolosha gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn. Wadamo badan ayaa muujinaya cagajiid xooggan oo ku aadan ka qaybgalka howlgalkan, gaar ahaan qodobka xasaasiga ah ee ku saabsan hubka dhigista kooxda Xamaas. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Trump uu la daalaadhacayo sidii uu heli lahaa dalal buuxiya safafka ciidankan, xitaa iyadoo weli lagu jiro heerka qorshaynta. Wargeyska The Times of Israel ma bixinin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan jawaabta uu bixiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee codsiga Rubio, balse tallaabadani ayaa muujinaysa sida Washington iga go-an tahay inay hesho dalal ogolaada inay askartooda u diraan goobtaasi colaadu ragaadisay. Caqabadaha Bakistan iyo Induneisiya ee ku aadan qodobkan. Washington ayaa cadaadis ku saaraysa dowladda Bakistan inay ciidamo u dirto Gaza, inkastoo Islaamabad ay si cad u diiday inay ka qayb noqoto howlgalka ujeedkiisu yahay in hubka laga dhigo kooxaha iska caabinta. Saraakiisha ugu sarreysa militariga Bakistan ayaa kulamo la qaatay Donald Trump, iyadoo la filayo in kulan saddexaad uu dhowaan dhaco. Inkasta oo ilawareedyo u sheegeen Reuters in ciidankan la geyn doono Gaza bisha soo socota, islamarkaasna aanay la dagaalami doonin Xamaas, haddana qorshaha xabad joojinta ee Trump wuxuu shuruud adag ka dhigayaa in ciidanka caalamiga ah ay fuliyaan hubka dhigis buuxda oo lagu sameeyo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Qodobkan isdiidan ayaa burinaya qodobkan isdiidan ayaa abuuray jahwareer iyo diidmo ka timid dalalka Islaamka. Isxaaq Daar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, ayaa 30-kii Nofembar si cad u yidhi: "Haddii ujeedku ciidankani uu yahay hubka laga dhigo Xamaas, diyaar uma nihin taas. Taasna shaqadeenna ma aha, waa shaqada hay-adaha amniga ee Falastiin," ayuu yidhi Isxaaq Daar. Wuxuu intaasi ku daray in xitaa Induneisiya oo horey u ballanqaaday inay ku deeqayso howlgalkan ilaa iyo 20,000 oo askari oo nabad ilaalin ah ay walaac xooggan ka muujinayso qodobka hubka dhigista intii lagu guda jiray wadahadallada hordhaca ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenna galabnimo, daawadayaal. Intaan kan xiga ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe soo saartaan, muuqaalkan aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Mahadsanidin, daawadayaal iyo dhegaystayaal.